Waa joognaa magaalada Nairobi baan joognaa, xildhibaano badan baa jooga. Aad baa waxaa looga wada hadlayaa wixii sanadkii hore naga qaldamay baan aad iyo aad looga naaqishayaa. Dhinac kasta ha noqoto, annaga dhexdanada ha noqoto iyo golahanaga, xukuumadda ha noqoto, si kastaba ha noqoto, wax aan la beensan karin oo guuxa ayaa jooga magaalada la yidhaha Nairobi.
Adinku hadda tira ahaan dadka wada intee dhan yihiin xildhibaanada wada?
Waxaan dhihi karaa 90% ama 85.
Ma jirtaa in xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyada laftirkeeda aad dhaliilaysaan mooshinna inaad doonaysaan in baarlamaanka marka la furo inaad ka keentaan?
Waxaa jira guux ah, waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa fallaartii cirka loo galay nin walbow filo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa haddaba la xiriiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar oo loo yaqaano Gaaraxo. Xildhibaan Gaaraxo waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maalmahan waxaa soconayay hadalhayn la xiriirta mooshin la sheegayo inuu meelahaas meeshaas ka socdo. Guux weyn oo siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Nairobi. Si haddaba aan wax uga ogaano, xildhibaan Gaaraxo oo jooga magaalada Nairobi ayaan la xiriiray. Xildhibaane, bal waxaad ka warantaa guuxa siyaasadeed ee ka jira magaalada Nairobi, muxuu ku saabsan yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa weriye Xasan Cadde, SMS, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Haye.
Salaanka bacdi, arrinta aad i weydiisay, waa joognaa magaalada Nairobi baan joognaa, xildhibaano badan baa jooga. Xildhibaanada haddee Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin la toobay in la tiifayo waa og yahay, in shaqana loo diray waa ognahay, in yacni maaragtay aad baa waxa looga wada hadlayaa wixii sanadkii hore naga qaldamay baan aad iyo aad looga naaqishayaa. Dhinac kasta ha noqoto, annaga dhexdanada ha noqoto iyo golahanaga, xukuumadda ha noqoto, si kastaba ha noqoto, wax aan la beensan karin oo guuxa ayaa jooga magaalada la yidhaha Nairobi. Laakiin weli waxaa socda isla tashigii iyo maaragtay isisixiddii annaga dhexdanada ahayd iyo wixii naga qaldamay maaragtay sanadkii hore iyo wixii maaragtay nagu habboon oo aan sanadka dambe iyo kalfadhigan soo socda bilaabi lahayn. Arrintaas waa wax jira, laakiin sida xaqiiqada ah mooshin la qoray oo hadda qoranu ma jiro. Dhinac kastaba ha noqoto, qolo kastaba ha noqoto, mooshin laga qoray ma jiro. Laakiin wax aan marna lama beensadaan ah in baarlamaanku ku jiro dib u fiirin wixii soo maray iyo horu socod meesha aan u soconno, Ilaahay hadduu idmo.
Waayahay xildhibaan Gaaraxo, guuxu marka dhinacuu u badan yahay? Isla xisaabtan waa sheegtay in guuxu jiro, waad sheegtay, dhinacee u badan yahay guuxa siyaasadeed?
Sida xaqiiqada ah guuxa siyaasadeed oo socda, xaqiiqada marka laga hadlo, annaga dhexdannada oo markaan dhexdannada leenahay golahanaga sidii aan u sixi lahayn waa ku maaragtay lambar adag weeye. Xukuumadda la xisaabtankeeda waxaa jira waxyaalo badan oo aan soo marnay oo wax laga tabayo iyo waxyaalo soo socda oo aan tuhmayno, intuba way jiraan. In maaragtay yani hadda xukuumaddu annagu cidna mucaaradi mayno, cidna hadda inaan kharibno ma rabno. Horu socod baan rabnaa, horu jeed baan rabnaa, horu maaragtay horu fiirin baan rabnaa. Sida xaqiiqada ah in aan dib maaragtay wixiina soo marayna aan annagoo ka calaamad qaadanayna annaga golahanaga dhexdiisa inaan saxno oo wixii naga qaldanaa aan isi saxno. Soomaalidu inaan noqonno ma rabno Maroodigu takarta saaran uma jeedee, midda kale u jeedaa. Inaan annagu horta marka hore isi saxno, ku-xigtada xukuumadda la xisaabtanno oo saxno. Wax walbana waa sixitaan. Waxa la yidhaha mucaaradad iyo hadda mooshin cid lagu ridayo iyo mooshin cid lagu weerarayaa ma jiro. Inkastoo Soomaalidu haddii wax la saxo ay marar badan u taqaano in wax la mucaaradayo. Waddanku waa barlamentarian. Waxaad moodaysaa xukuumadda, dowlad goboleedyada in ay wax walba faraqa ku qaateen, innagiioo barlamentarian waddanku uu yahay. Marka arrintaas sidii annagu aan haybadanadii iyo xisaabtankanagiina u soo ceshan lahayn, xukuumadda ula xisaabtami lahayn, annagu golahanaga u saxan lahayn wixii naga qaldan. Waa ognaho waxyaalo badan baa naga qaldamay. Markaanu leenahay waxbaa naga qaldamay, sida xaqiiqada ah gudin baa waxay tiri baa la yidhi, geed baa wuxuu yidhi gudinay haddaan gabalkay kugu jirin ima goyseen. Mar kastaba waxaanu saaraynaa waxyaalaha naga qaldamay iyo waxyaalaha naga kharrimay annaga dhexdannada iyo go'aankanaga, golahanaga jileeciisa ka muuqda. Inaan wax saxnaan rabnaa, cid inaan mucaaradna ma rabno, ama golaha dhexdiisa ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto. Laakiin hadda awooddii baarlamaanka faraha ka baxday. Marka sidii awooddii baarlamaanka loo soo celin lahaa, isla xisaabtan u imaan lahaa, wax u qurx.
Waayahay, Arrinta meesha ku jirta oo na soo gaaraysa oo xildhibaanada qaar aan ka helnay waxaa ka mid ah inaad doonaysaan inaad hoggaanka baarlamaanka oo aad u aragtaan sida xildhibaanadu sheegeen in waddadii saxa ahayd uusan ku wadin baarlamaanka isaga laftirkiisa inaad saxdaan. Taa ma jirtaa?
100% wax lagu shakinaya ma ahan, laakiin sixitaanku mucaaradad iyo wax burburin maahan. Inaan saxno haddana wixii qaldamay number one ay ka yihiin, wax maaragtay shaki ku jira maahan. Arrintaasu waa xaqiiqa, waa run. Mar kastana baarlamaanka meeshaan hadda jooga waxaan leeyahay waa baarlamaan u bisil dalkana inay meel saxa u hoggaanshaan, wax dhibaataana aysan geysan, wax burburina aysan geysan, wax dib u dhaca aysan geysan, ee doonaya inay wax saxaan.
Waayahay, xildhibaan Gaaraxo, xildhibaan Gaaraxo, adoo raalli ah, hoggaanka baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka ma waxa aad ku dhaliilaysaan in muxuu ahaa hawshii la rabay in ay qabtaan inaysan qabanaynin oo ay baarlamaanka mar walbaba ka dhigayaan mid aan shaqaynaynin?
Markaan leeyahay Xaqiiqo weeye, sababtoo ah xukuumadda iyo dowlad goboleedyada unbaa hadda wax maamulaya. Baarlamaanka maamulkiisii oo dhan meeshuu ka baxay, xukuumadda iyo dowlad goboleedyada wax maamulaya. Waxayna ahayd innagu wixii aan ka shaqayno inaan u gudbinno ama waxay ka soo shaqeeyaan annagu finalize garayno oo aan sixitaanka ugu dambeeya ku samayno. Shirar horaa dhacay, wax baarlamaanka laga talageliyey iyo meelay wax marayaan midna ma lahayn. Hadda kuwaa dhacaya wax talagelinahoo naga soo gaadhay ma leh. Waxyaalo badan oo jiraa jira, ciidamaa la leeyahay waddanka way imaanayaan. Wax maaragtay hadda baarlamaanka weli hor yimid male. Waxa weeyaan hoggaanka baarlamaanka in qaldan yahay oo baarlamaanku uu u baahan yahay dib u eegis, oo uu u baahan yahay dib u fariisin, oo uu u baahan yahay inuu dib isku saxo. Waa hadal xaqiiqa ah taas.
Waayahay,
90%na wixii qaldamay waxaanu annaga isku eedaynayna.
waayahay, ma jirtaa in xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyada laftirkeeda aad dhaliilaysaan mooshinna inaad doonaysaan in baarlamaanka marka la furo inaad ka keentaan?
Maya, mooshin aan qornay oo annaga hadda meel noo yaal oo aan doonayno inaan xukuumad ku ridno ama guddoon ma jiro. Laakiin waxaa jira guux ah. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa fallaartii cirka loo galay nin walbow filo. Shaqada baarlamaanka qof kastoo hor istaaga haddee in aan maaragtay iska hor imaanayno waa xaqiiqa.
Waayahay, adinku hadda tiro ahaan dadka wada intee dhan yihiin xildhibaanada wada?
Waxaan dhihi karaa 90% ama 85%. Baarlamaanku waxaad ogtahay hadda Nairobi baan joogayoon kaala hadlayaa, aalad nadiif ah lagu wada hadlayaa, shir kastaa lagu wada geli karaa. Kii joogay Maraykan iyo kii joogay Yurub iyo kii joogay Nairobi iyo kan Muqdisho jooga intaba waa iska warhaynaa. Arrintaasna wax hadda khilaafa inaan baarlamaanka saxno oo ka taagan oo maaragtay baarlamaanka sharaftiisu waa waddanka sharaftiisa, in aan baarlamaanka saxno, aan maaragtay waddada saxdaa ku ridno, waa 100%. Haddaanan ku dhihin wixii dhiman waa wax yar, waa 90%.
Waayahay, laakiin guddoonka ma la xiriirteen arrintan aad qabtaan? Ma idinla qabaan? Ma ku wargeliseen? Baarlamaanka ilan dhowaan bishan gudaheeda ayuu furmayaay.
Maasha Allah, guddoonkanagu hadde waxa weeyaan dadku way wada tashadaan, waxna way isku gudbiyaan. Kolley iyo kolley baarlamaanku ka mid yahay guddoonkanagu, wararka naga soo baxayana way hayaan, wayna ka warqabaan. Kolley iyo kolley wixii hadda naga soo baxa oo marka ugu dambaysa go'aanka ana waanu la wadaagaynaa. Hadda wadatashi baan ku jirnaa, go'aan ma anaan gaarin. Wixii naga soo baxa oo wadatashiga naga ka soo baxana insha Allahu hadda waaba qasab, laftigooduna nagama marna.
Goormaad u malayna goormaad u malaynaysaa in go'aano ay ka soo baxayaan xildhibaanada ku sugan oo adigu ka mid tahay magaalada Nairobi?
Weriye Xasan Cadde, xildhibaanada Nairobi ma ahan, xildhibaanada qaranka meel kasta oo ay joogaan, kan Nairobi jooga iyo kan Maraykan jooga iyo kan Yurub jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan jooga meel kasta waa iska warqabnaa. Wax ku gaara reer Nairobina ma jiraan, wax reer Muqdisho ku gaarana ma jiraan, wax reer America ku gaarana ma jiraan. Waa wax maaragtay xildhibaanadu meelay joogaanba ay wada qabaan. Aaladdaa nadiifka aan ka wada hadlaynaa, telefoonaa laga wada hadlaya, gruubyaan leenahay. Yacni wax maaragtay sax ah oo maaragtay wada tashi ah oo caamaha socda, maadaama aan badannahay oon 275 iyo miro ka dheernahay, ma dhihi karo waqti hebel baa go'aan naga soo baxaya, waqti hebel baan waxaan yeelaynaa, sidaasaan samaynaynaa. Meeshii taladu ku soo gunaanadanto oo ay aan fariisino insha Allahu Ilaahay idankii waa idinla wadaagaynaa, waadna arki doontaan.
Waayahay, ugu dambayntii marka aad fiiriso xildhibaanada baarlamaanka iyo dhaqankooda iyo dhaqankii hore u soo jiray oo markay damcaan inay go'aan gaaraan isla markiiba si walba ha lagu bedeli la bedeli doono, taasi miyaysan muuqanin in markii la furo kulanka adinkii shalay wada soo wada heshiiyey inaad iska hor imaan doontaan? Taa ma ka baaraan degteen?
Xildhibaan weriye Xasan Cadde, waa wax soo jiray, wax la biciidsan karana maahan. Sideedana wax kastoo wax toosina zamanka maanta la jooga waa akhru zamaan. Salaada aan xiranno haddii la yidhaah dad baa muran ka keenaya, waa wax xaqa, waa waxaan malaynayno. Laakiin baarlamaanka maanta jooga waxaanu aaminsannahay baarlamaan taya leh oo hadday tahay nooc kasta oo bulsha leedahay ku dhan, ciidan ku dhan, brofesorro ku dhan, maxay ahayd tooy dad khabiiriina ku dhan, xataa wariyayaal iyo dad maaragtay saxaafadda iyo aad u yaqaan weeye. Waa baarlamaan aan anigu isleeyahay baarlamaan aad u tayo badan insha Allah weeye. Yacniyan inaan bisilnahay waxaa ka dareemaysaa hal sano ayaanu waxaanu fiirinaynay wajahadda wax u socdaan iyo sida maaragtay wixii naga qaldama iyo wixii toosin u baahan iyo wixii hagaajin u baahan. Waxaanu aaminsannahay waktigii saxda ahaa inay tahay. Waxaana u malaynayaa baarlamaanka hadda arrintaas inaysan wax dhiba u keeni doonin. Marka labaadna kuma fududaanayno oo waataan kuu sheegayo oon kuleeyahay meel kastoon joogna talagelin baan siinaynaa. Mana ahan waxaan wax ku duminayno. Sideedaba waxa dadka la kala furfuraa ama la sharaystaa waa wixii wax lagu duminayo, wax sixitaan ah weeye. Sixitaanna waxaan u malaynayaa qof kasta oo waddanka danaynaya wuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi nin baa waddaha hal ku qashay, wuxuu yidhi war waddada maxaad hasha ugu qalataa ninku yidhi. Markaasuu yidhi doqonna anaan iska siiray, nin ragguna isagaan iga hunguriyeynay. Hadda qof asagu Waddanka aan dan ka lahayna annagaan dan ka lahayn. Qofkii damiir iyo wanaag iyo sharaf iyo maaragta waddanka u raba na, waxaanu annagu rabnaa waa sixitaan iyo hagaajin, ee wax aan qarribaynaa ma jirto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo qaybtii koowaad ee waraysi ku saabsan guuxa siyaasadeed ee ka taagan magaalada Nairobi ee ay qabaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya isagu iiga warramayey. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo aan maaragtay u mahad celinayaa farsamayaqaan Maxamed Ayuub Ayaanle iyo muxuu ahaa iyo farsamayaqaanada kale Sayid Cali iyo Caylaawe, dhammaan kameramaanada sida Cali Yaasiin. Intaba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Qaybta koowaad intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.